Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo shaaciyey in ay weerar culus ku qaadeen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah markabka diyaaradaha xambaare ee USS Harry Truman oo ay ku beegsadeen Xuutiyiinta gantaalada baalasha leh iyo weliba diyaaradaha ismiidaamiya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu kordhiyey duqaymaha uu ku hayo dalka Yemen. Xalay duqaymihii dhacayna khasaare naf iyo maalba leh ayay geysteen. Donald Trump ayaa sidoo kale amray in markab dagaal oo hor leh iyo diyaaradaha dagaalka loo diro gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadu ay kasii darayso. Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo 10 saacadood kulan socday ka yeeshay xaaladda gobolka, gaar ahaan duulaanka la qorsheynaya in lagu qaado Iiraan iyo weerarada Xuutiyiinta. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 16aad ee weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saaka 19 qof in lagu dilay duqeymahaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimahan, waxay sheegayaan in duqeymahan Israa'iil ay ka kala geysatay qaybo ka mid ah Suuriyada Gaza, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Rafax, Khan Yunis iyo weliba dhanka bartamaha jiidda Gaza. Macluumaadkan iyo sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka inay u suurto gashay in meydadka dhowr qof ay ka soo ururiyaan aagga Rafax, waxaana la sheegay in la keenay cisbitaalka European Hospital ee ku yaala jiidda Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kumanayaal kun oo qof oo ku go'doonsan dhanka Rafax xaaladood in laga dayrinayo. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in Marinka Gaza ay ka jirto dhibaato xagga cuntada ah iyo weliba iyadoo gabaabsi ay yihiin waxyaabihii daruuriga ahaa. Warshadaha roodhiga ayaa la sheegayaa in intooda badan ay xirmeen kadib markii Israa'iil ay go'doon gelisay jiidda Gaza horraantii bisha aynu ka soo gudubnay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa warbixin kale oo la xiriirta Falastiin. Tan iyo markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka reer Qasa laga barakiciyo jiidda Qasa, isla markaasna Maraykanku la wareegayo Marinka Gaza, Israa'iil waxay waday hirgelinta qorshahaasi, iyadoo samaysay guddi gaar ah oo qaabilsan sidii dadka Falastiiniinta loo barakicin lahaa. Haddaba aynu eegno warbixin sheegaysa in Israa'iil boqolaal qof oo Falastiiniina ay u barakicisay ama u rartay mid ka mid a waddamada Yurub. Warbixintan oo goor dhaweyta soo baxday, islamarkaasna warbaahinta Israa'iil ka hadlaysa, ayaa waxay sheegaysaa kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ay ku dhawaaqday in boqolaal qof oo reer Qasaah laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil loona qaaday waddanka Jarmalka, ayaa arrintaasi waxaa beenisay dowladda waddanka Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ka hadlaysay wararkan sheegaya Israa'iil in dad badan oo reer Qasaah ay u duulisay Jarmalka ayaa waxay sheegtay in warkaasi uu yahay mid qaldan. Qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ah ee X ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in Jarmalku ay soo qaadeen 19 qof oo u dhashay waddanka Jarmalka iyo qoysaskooda, kuwaasi oo laga soo daadgureeyey Gaza loona qaaday dalkaasi Jarmalka. Waxaana la sheegay in looga mahad celinayo Israa'iil iskaashiga ay la samaysay sidii loo soo rari lahaa 19kaas qof ee u dhashay dalka Jarmalka iyo qoysaskooda. Beeninta Jarmalka ayaa waxay timid kadib markii bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil lagu sheegay in boqolaal qof oo reer Qasaah laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon loona duuliyey magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka, iyadoo ay weheliyaan duulimaasiyiin Jarmal ah. Bayaankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaa mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil uu tegey goobtaasi dadka laga qaadayey si indhihiisa ugu soo arko uuna u hubiyo, si hadalka loo yiri, arrimaha la xiriira dadkaasi halkaasi laga qaadayo. Waxaana la sheegay in Moshe Arbel uu booqday garoonka, isagoo ka hadlay baa layidhi suurtagalnimada bixitaanka dadkaasi iskood inay uga baxaan Marinka Gaza, isla markaasna loo geeyo waddan saddexaad. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa dhowaan ogolaaday abuurista hay'ad cusub oo u xilsaaran, sida hadalka loo dhigay, dhiirigelinta dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo ama laga raro Marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hay'addan cusub ay isku xidhi doonto safarka dhulka, badda iyo hawada ee dadka loo rarayo dalal kale oo loo qoondeeyey. Bayaankan ayaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah oo shaacinaya in Falastiiniyiintu ay ka baxeen Gaza iyadoo la raacaya qorshahan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii February waxa uu dhaliyey muran iyo dood la xiriira kadib markii uu ku dhawaaqay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza loo rari doono waddamada Masar iyo Urdun, inkastoo waddamadaasi si adag arrintaasi ay geeska u geliyeen oo ay u diideen. Donald Trump ayaa markaasi ku andacooday in Gaza loo bedeli doono goob dalxiis oo laga dhisi doono hoteello, maqaayado iyo dhismayaal cusub, sida hadalka uu dhigay. 4-tii bishii March aynu ka soo gudubnay, shir aan caadi ahayn oo Jaamacadda Carabta madaxdeedu ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxay soo bandhigeen qorshe dadka Gaza iyadoo aan la bara kicin dib loo dhisayo. Waxaa xigtay toddobaadkii ku xigay, waa 12-kii bishii March, Donald Trump ayaa dib uga laabtay qorshihiisii ku aadanaa Gaza ee barakicinta dadka halkaasi ku dhaqan, isagoo yidhi ma jiri doonto cid qasab looga saarayo Gaza. Shir jaraa'id oo ula qabtay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ireland ayaa waxa uu ku sheegay hadalkaas, taasoo loo qaatay Donald Trump inuu dib uga guranayo hadalkaas. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku ekayno. Xagga Maraykanka aynu eegno. Siyaasadda uu la yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay dood badan ayay ka dhalisay caalamka, xitaa gudaha Maraykanka. Haddaba mid ka mid ah xubnaha aqalka Senadka waddankaasi Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey mudaharaad lala yaaban yahay. Waa kadib markii in ka badan 24 saac uu ka hadlayey, isagoo xitaa aan qaadan wax yaroo dhasiinaa aqalka Senadka. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaasi la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso, isla markaasna keentay hadalhayn weyn oo ninkan uu ka dhaliyey gudaha waddanka Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Cory Booker oo ka tirsan aqalka Senadka kana tirsan ama ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa habeenkii Isniinta wuxuu bilaabay khudbad socotay muddo dheer, isagoo ka soo horjeeda siyaasadda Donald Trump oo uu ku tilmaamay mid dastuurka ka hor imaanaysa. Waxaana la sheegay ninkan inuu taagnaa 24 saacadood aqalka Senadka waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegay tallaabadaas inay ahayd mudaharaad dhif iyo naadir ah. Booker wuxuu jebiyey rikoor uu horay u dhigay aqalka Senadkan uga dhigay nin loogu oran jiray Senator Strom Thurmond, kaasi oo la sheegay inuu ka soo jeeday gobolka South Carolina. Waxaana la sheegay sanadkii 1957-dii in uu hakiyey ansixinta qawaaniinta la xiriirta xuquuqda madaniga, isagoo hadlayey 24 saacadood iyo 18 daqiiqo. Laakiin Booker ayaa isagoo Isniintii hadalkiisa wuxuu bilaabay 7-dii fiidnimo wakhtiga waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington. Kadibna waxaa la sheegay inuu soo gebagabeeyey hadalkiisa fiidnimadii Talaadada, wuxuuna hadlayey baa layidhi 25 saacadood iyo 5 daqiiqo. Muddadaasi oo dhan wuu taagnaa baa layidhi, wuxuuna taagnaa mimbarka laga hadlo isagoo aan nasan, xitaa aan aadin baa layidhi suuliga ama musqusha, si ula jaan qaado xeerarka golaha. Booker waxa uu si adag u dhaleeceeyey siyaasadda jarista qarashka ee aadka u adag ee Donald Trump iyo la taliyihiisa Elon Musk ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in barnaamijyadaasi ay halis gelinayaan waddanka Maraykanka, iyadoo aan laga helin buu yidhi ogolaansho aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Senatarkan oo laga soo doorto gobolka New Jersey ayaa khudbadiisa dheer waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaan halkan u taaganahay anigoo si niyad leh u hadlaya inaan caraqaladeeyo shaqada caadiga ah ee aqalka Senadka intii aan awoodo. Waxaan caawa halkan u taaganahay sababtoo ah si adag ayaan u aaminsanahay in dalka iyagu uu ku jiro xaalad khatar ah." Senatarka ayaa sheegay in xoojinta gacan ku haynta Trump ee laanta fulinta ay khatar ku tahay, sida hadalkuu yidhi, dimuquraadiyadda waddanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi in laga hortago. Wuxuu yidhi muddo 71 maalmood oo keliya madaxweynaha Maraykanka wuxuu geystay burbur weyn oo saameeyey ammaanka, xasiloonida dhaqaalaha iyo guud ahaanba dadka waddanka Maraykanka, isagoo yidhi tiirkii dimuqraadiyadda ayuu duminayaa Donald Trump. Khudbaddan uu jeediyey senatarka 55 jirka ah ayaa ahayd mid si weyn warbaahinta waddanka Maraykanka looga hadalhayo, waxaana ninkan la sheegayaa in uu si adag uga hor yimid siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, intaanaan ku dhaafno warbixintaasi, waxaan u gudbaynaa goordhow wararka la xiriira Xuutiyiinta oo sheegaya inay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, Donald Trump oo maraakiib hor leh iyo diyaarado dagaal u soo diraya gobolka Bariga Dhexe xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Maxay ka wada hadleen Taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil oo yeeshay baa layidhi kulan 10 saacadood socday. Eegno dhanka Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo in shalay ilaa iyo xalay kulamo aan loo kala kicin ay lahaayeen taliyaasha ciidamada ee waddankaasi Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil. Waxaana si adag looga hadlay baa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa, islamarkaasna si weyn waxaa loogu lafaguray kulamadaasi oo socday 10 saacadood oo xiriira howlgallada Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta iyo weliba qorshaha la xiriira duulaanka la qorsheynaya in lagu qaado Iiraan. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa kulankan. Waxaa la sheegay taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Michael Kurilla in wadahadal 10 saacadood qaatay oo xiriir ah inuu la qaatay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Kulankan oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ayaa waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saaray arrimaha Iiraan iyo Xuutiyiinta. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in labada nin sidoo kale ay ka wada hadleen ammaanka Israa'iil haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla markaasna sidoo kale waxaa laga hadlay kordhinta weerarada ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay khatarta Israa'iil soo wajihi karta haddii uu dhaco weerar lagu qaado Iiraan. Waxaa jira qiimayn sheegaysa in haddii Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraan ama uu kordhiyo duqiimaha ku wado Yemen, Israa'iilna ay tahay in markaasi si waafaqsan arrintaasi ay ugu diyaargarowdo, ayaa lagu yiri war laga sii daayey warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay. Tani waa booqashadii labaad oo mas-uul ka socda ciidanka Maraykanka uu ku tago Israa'iil muddo hal bil gudaheeda, iyadoo horaantii bishii Maaja taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira isdhexgalka ciidamada iyo iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku waxaa si weyn u xoojiyey howlgalka ku aadan Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa la soo kordhiyey ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo Maraykanku jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo 3500 oo kilomitir Iiraan u jirta la geeyey diyaaradaha wax duqeeya, gaar ahaan B-2. Bishii Maaj 15-keedii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay amar ku aadan in duqayn lagu bilaabo Xuutiyiinta, isagoo markaana taa ula dan lahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo weli weerarada ay ku hayaan Israa'iil.